Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala maanta oo bishu tahay 6 bishii lixaad 2019-ka inoo suurtogeliyey ka gobol ahaan inaannu ku qabanno markaa shirkii guddoomiyaasha waxbarashada dalka oo dhan inaannu ku qabanno degmada Boorama. Ilaahay baan awal uga mahadnaqaynaa. Waxaa maanta farxadii ah inaan shirkii wasaaradda waxbarashada inaynu ku qabanno degmada Boorama. Waxay farxad u tahay dhammaan gobolka Awdal oo barasaabkii gobolkuu joogo. Waxaa iyadna farxad u taho soo dhoweynta lahaa guddoomiyaha degmada Boorama oo isna hawshan lahaa. Dhammaantay waxay farxad u tahay inaan markaasi u noqonno hoy lagu arrinsado waxbarashada dalka. Waxaana si wanaagsan oo laa furan u soo dhoweynayaa dhammaan martida agaasimo waaxeedada iyo wasiirka iyo guddoomiyaasha waxbarashada ee dalka. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii Boorama. Inkastoo afka degmada ku hadlayo daduqii degmada jooga iyo badhasaabkii gobolka, laakiin ka waxbarasho ahaan ayaanay nagu soo dhoweynayaa. Waa hooygii waxbarashada. Saad ka warqabtaan, gobolka Awdal wuxuu ahaa meesha keli ahaatee waxbarashadu 7 cisho keli ahaatee ay gaab gashay, laakiin isla markiiba la bilaabay. Waxaa kaloo iyadna farxada inay ku taallo jaamacaddii ugu horreysay dalka oo Jaamacadda Camuud. Marka horumarka gobolka laga hadlayana, horumarku ay lafdhabar u yihiin ardayda wax ka barata markaa gobolka Awdal. Waxaan insha Allah si wanaagsan u soo dhoweynayaa inay magaalada Boorama ay noqoto ama gobolka Awdal meeshii ugu horreysay ee waxbarasho ahaan ee guddoomiyaasha waxbarashada dalka lagu soo dhoweeyo laguna arrinsado markaa muxuu ahay waxbarashadii qaranka oo dhan, iyadoo wasaaradda waxbarashada ay gundhig u tahay tayada waxbarashada sidii kor loogu qaadi lahaa. Ujeeddada iyo shirkan waxa laga leeyahay oo dhan waxaa si toosa insha Allah u sheegi doona agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Laakiin anu waxaan ilaahay waxaa farxadaya dhammaan salaadiinta gobolka iyo cuqaashaba iyo aqoon-yahanka iyo ururada iyo dhammaan agaasimo waaxeedadii guddoomiyaashaba inaad magaaladii Boorama ku soo dhowaataan. Aad baan iga mahad celinayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.